Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiin baa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee dunida daafeeda kala gedisan inaga daawanaysaay. Ku soo dhowaada barnaamijka Hoobalka iyo Halabuurka oo maantay marti inoogu yahay, sidaad dareemaysaan, alfanaan Cumar Cabdulle Shooli. Barnaamijkan maanta wuxuu idinkaga imaanaya magaalo xeebeedka Cape Town ee waddanka Koonfur Africa. Alfanaan Cumar Shooli, kusoo dhawow barnaamijka Hoobalka iyo Halabuurka.
Aad baad u mahadsan tahay soo dhoweynta aad u soo dhoweysay. Aan maanta joogno runtii, sidaad sheegtayba, Cape Town magaalada la yidhaahdo, ama kulli markaan isku daro Koonfur Afrika, ay ka mid tahay magaalooyinka la tilmaamo qiimaha iyo qaayaha oo aad iyo aad u qurux badan. Annagana runtii waxaa la yidhaha meel kastaba waa inuu qofkaaga soo horeeya, wariyayaashii, kaamiraystihii, sida qoraalkii qoraayaha oo idaacadaha ama wax uu habeeyo. Maanta waxaan aad iyo aad nasiib ugu yeelanay aniga iyo inaan isla fadhiisano Master Gelle. Markaan soo gaabiya hadalka, marka Geelle, waa mahadsan tahay soo dhoweynta aad soo dhoweysan iyo kaamarista markaas oo asaga naga soo horjeedo. Aan halkan aad ka arki doontaan waa Qorshe iyo asxaabti kale ee runtii aan hore isu aragnay ee joogaan magaalada Cape Town. Marka waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay soo dhoweynta aad soo dhoweysay.
Waa tahay Cumar Shooli, aad baad u mahadsan tahay. Fanaana, dadka waxay isweydiiyaan goormuu fanaanka kusoo biiray fanka Soomaaliya? Goormaad kusoo biirtay fanka Soomaaliya haddii aad su'aashaas weydiiyo?
Fanka Soomaalida ma dhowa. Adiga waxaa laga yaabaa inaadan dhalanin markaas ama aad dhalato nin yar ahayd, caruur ahayd. This way marka waxa weeyaan waajibka na saaran sida annaga meel kastoo aan joogno Soomaali ah ama qof Soomaali ku noosha inaan tagno ayaa horta xil naga saaran yahay. Xilkaasna waxa weeyaan ma ahan xil oo layska baryayo, ma ahana xilna saaran waayo oo waajib nagu ah meel kastoy Soomaali ku nooshahay inaan tagno oy aan is aragno shacabkayaga iyo annaga. Sidaa awgeed marka Master Gelle, fanka markaan soo galay nin yar baa ahayd, laakiin waxaa nala socon kara sida waalidka ku dhalay adoo kale ayaa markaas anaka nala joogay. Kolley qofba qof baa ka joogtay. Taasna waxaan ku leeyahay jawaabta waxay ahayd adiga nin yara hadda tahay, waraysi yani ama noqday wariye ama kaamirista aan dhaho, dhan kastaba maaragtay maanta ku jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa fanku markaan ku jiray waa 44 sano ayaan fankaas ku dhex jiraa. 44 sano markii cimrigaaga la raadiyo ma dhama, ma dhama, ma dhama. Marka taas ayaan leeyahay, jawaabtaan ku siinaya intaasay ahayd. Marka laakiin haddana yaraan iyo weynin looma kala shaqeeyo, waxaa loo shaqeeyaa sida markaas qofka waktiga mataqaana u joogo ayuu hawshiisa ka bilaaba meesha.
Si fiican. Waa tahay alfanaan, dadka heesahaaga heeska lagu jecel yahay waa heeska la yidhaahdo La Dabaala Caashaqa. Heeska La Dabaala Caashaqa miraheeda yaa sameeyey? Maxayse ay ku timid La Dabaala Caashaqa?
Wallaahi La Dabaala Caashiqa waa hees uu sameeyey, Allah u naxariisto, saaxiibkay qaaliga ah, abwaan ama andhaho wareeye Cabdallah Nuurudiin Maxamed, oo runtii hadda de kole adduunya aakhira la kala joogaa, Allah u naxariisto. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay heestaas keliya ma ahna, heese badan uu reebay ninkaas, sida La Dabaala Caashiqa soo qaadatay, Akudaaya Caashiqa, Uma Qalintid Caashiqa, Habla Miiga Joogiyo Xariir, hees la yidhaahdo, hees la yidhahdaa Abyan Waxay ku nooshay aqalkooda u yahay isku rarna agteedii agagaarka Ceelgaab.
Si fiican.
Marka ninkaas heese badan buu ka tegey oo runtii aniga markaas, laakiin asiga ereyada unbuu keenayey, taariikhaasay qabsatay iyo taariikh oo dadka ka dhexayso ayuu heese ka dhex sameeyey. Marka sidaas yani ninkaas sidaas u reebay heesaha, anigana aan markaas u qaaday.
Okay, waa tahay. Marka laxanka yaa kulan heeskaas?
Laxanka anaa sameeyey, laakiin ereyada uu leeyahay laxanka anaa sameeyey.
Waa tahay.
Waxaa jira fanaanka markii uu heeso qaado hees buu ugu jecel yahay. Adiga suugaanta aad qaaddo ee faraha badan, adiga hees ahaan heestee u jeceshahay?
Wallahi aniga dee kolle horta heesayga dhan aniga iskale, waa carruurtaada ma kala jeclaanaysid. Laakiin heesta ugu horeysa iyo heesta ugu dambaysa ayaa loo jecel yahay. Markaa tan ugu horeysa waad ku soo caanbaxday. Tan kalena runtii waxaad samaysay, yani waaba kugu dambaysay, hees kugu dambaysay ahayd oo ugu yar.
Waa tahay.
Marka carruurta kan ugu weyn iyo kan ugu yara la jecel yahay. Hadalkaasna wax badan ku celceliyey, sidaasuu ahaa. Laakiin heesta hadda oo aniga hadda aan jeclahay waxaa la yidhahdaa hees la yidhaahdo sida laama lowshahan lecleca ladka iyo dabeeshan sida liiga meeraan lahashaha kalgacalka liibaanta cashaqa tii laygu lareeyay magaceeda leyl ladii waaye jiifko luuman waaye cunto looli waaye socodko adigay la labaya laambadii jacaylka allow yaa meher kugu lamaasha dabadeedna ku laasimay 6da saac habeenkii sariir kugu loolo kugu laba lagdooda. Heestu ma dhammaystirkeeda haddii lagu sheego adaa jeclan doona because Hees dhalinyaro wey.
Waa tahay. Sax. Waa tahay. Haddaan intaas uga gudubnay heeskaasi, waxaa jira in badan inaad soo martay dunida daafaheeda sidaad sheegtay. Haatan waxaad ku sugan tahay waddanka Koonfur Africa. Ujeedkaad u timid Koonfur Africa miyaad dhamaystirtay mise weli wax baa kuu dhiman?
Wallahi ujeedkan u imid horta waxaan hadda tegayaa runtii meeshaan la leeyahay Koonfur Africa. Kolle aniga dadka iyaga meeshay joogaan aan tegaynaa, lahjadayna wixii maqlaayo ama afkayna yaqaano ayaan u tegaynaa. Dadkan aad la joogtaan walaalahayga ana runtii soo dhoweyn wanaagsan aan leenahay inay ku dadaalaan, soo dhoweyn wanaagsan inay ku dadaalaan. Laakiin aniga waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan maaragtay horta Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayna Allah noo toosiyo, dadkayagana aqliga Ilaahay ha uu soo celiyo. Waayo nimaan dal lahayn dad ma aha, waa nimaan guri lahayn. Marka waxaa la dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog weeye. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib adiga, aniga waxaan u imid meel Soomaali joogto inaan tago intaan ka gaari karo. Fanaaniinta kalena way maqlayaan kolle, ayagana sidaasoo kale inay maaragtay ay mataqaanaa dadkooda u gaarsiiyaan suugaantii iyo dhaqankii iyo mataqaanaa lahjadii afka Soomaaliga. Waayo afkayna hadda mar dhowaaba gabaabsi waa dhumi rabaa. Waxaan marka hadday sidaa kusii socoto afka khatar ku jiraa inuu dhumo. Laakiin Ilaahay waxaan leeyahay bal Ilaahay intaasba intaanan ay dhicin inaan mataqaanaa aan idhaahdo Ilaahay intaas dalka, yacni waxaan leeyahay mar labaadaan ku celinaya, dalka Ilaahay hanoo hagaajiyo, hanoo toosiyo, dadkii ha noqdeen wadaninimo waddankooda jecel inay noqdaan ayaan aad iyo aad u jeclahay, because dalkaagii waa ku caawinaya, hawadu kugu caawinaya, dhaqaaluhu kugu caawinaya, ixtiraamku kugu caawinaya. Qof kasta wuxuu ku leeyahay adeer shooley, abti shooley, waxbaa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin meel kale laga salaami maysaa.
Waa tahay Cumar Shooli, ma jirtaa intaas maadaama aad fanka soo jirtay hees wadani ah oo aad qaaday?
Haa, waxa weeyaan heeso badan aan qaaday, laakiin adiga dee markaasu heesahaasna waa kaa horeeyaan. Waxaan ka heesnay xagga beeraha, xagga badda, waxaan ka heesnay xagga hadduu Ilaahay ku run yahay dhinac kastaba waa ka heesnay. Hadda heestan hadda oo hadda cuseebka ah waa hees lix qodob ee weeye. Waa Ilaahay, diinta, beeraha, badda, xoolaha, midnimo. Taas midnimaa la yidhahdaa. Damiir adag niyoshi diintii Ilaahiyo daa'inkiisa aamina deeq waayimaye. Dalka aynu leenahay dahab baa ka buuxay, dowladaha horumaray dadaal bay ku gaareen, dayacay u guureen. Dadweynow dhammaan deegaanka aynu leenahay roob duurkii daayo, webida dabaasha rabbi ugu deeqa, duufaan kulaliya, dabeel ciidda qaadiyo, qabow diirka kaa guuma darantid abadkaa dalagiyo beeraha haddii aad ku duushaan yaamado u daabtaan.
Digirtiiyo galleydaad ku durduurin doontaan, duunyadoo daryeeshaan, hadba meesha doogale duhurkii aad geysaan, dugaagood ka celisaan, danta guud inay tahay daah kaama saarna. Badda dacalladeedii kalluunta dhibcidiin laa dhex dawaalanaya, maa dadaalka badisaan, ma dantiina garataan, qarannimo difaacdaan, dal shisheeye kii jecel waana ugu deeqdaan, dareenkii colaada dhexdiina daysaan, dawgii rasuulkii maa daliilka raacdaan. Waa dardaaran dhaxalgalay haddii aad i diidaan, midnimaa dugaal sidee haddaayicin howlaha ayna dunida gaarno. Hadda waxaan kuu tiriyey erayda unbaan kuu tiriyey, laakiin hadhow codkii iyo muusigii ayaa jira.
Waa tahay, heeskaasi yaa hal abuurkeeda iska leh?
Heesta ereydaad waxaa sameeyey Xasan nin la yidhaahdo, hadduu Ilaahay kuu roeyo, Xasan Maxamed hadduu yahay arkaya waqti baa isku dambaysay ninkii inuu nool yahay inuu dhintay mooge, laakiin ninkaasaa ereyda leh, laakiin muusiga anigaa iska leh, waana saddex jeer uu isbedelaya heesta.
Waa tahay, adi kolley suugaanta aad qaado ama aad ku luuqayso badankooda muusiga iyo laxanka adiga iska leh.
Kulli Kulli anaa le, kulli anaa aniga laxan anaa samaysto, aniga muusishinaan.
Waa gartay.
Wax tunta waxna tuman karaa, wax u tuma dad, waxna tuman karaa.
Waa tahay, haddaynu dib u laabanno, bal ka waran waktigii hore, dadkii hore, suugaantii hore iyo suugaanta maanta, maadaama ay dhalinyaro badan oo fanka iminka kusoo biirtay ay jiraan, maxaa farqiga u dhexeeya fanaaniintii hore ee heesi jirtay iyo fanaaniinta iminka heesaysa?
Waxaa u dhexeeya farqi baa u dhexeeya. Macnaha u dhexeysa waxa weeyaan, waxaa ka mid ah sida waagii hore horta heeska dadka waa laga xishoon jiray, lama qaadi jirin. Marka hadduu hees dad qofka leeyahay, waxaa la dhihi jiray, "Waliba waa ceeb amay tahay heeska, ereyda amay iga jajaban tahay ama wax iga qaldan yahay." Hadda dhib ka jira waxa weeyaan, waxaad arkaysaa qaar hees gabar qaadaya. Waxaa jira qofkii ereyada sidai ahayd, ereyda beedkii hore beed dambe ka dhigayo, beed dambe ahaa beed hore ka dhigayo. Marka tan weeye waxaa dhib ka jira maahine, way jiraan dad fiican oo codkoodii soo socdo hadda na bedeli doono,